Allah, dad badan baa ka helay, laakiin maasha Allah, ma garanayo isu soo gaari karo. Waxaa malay boosta caadi waa lagu diri karaa, Ifraaxay.
Maasha Allah.
Adreeska isoo dir.
Maasha Allah, macaanta, 100% aad iyo aadan oga helay. Waxa waaye magic table miya?
Mataqaana, waad soo wareejisanaysaa wixii halkaas kama laacaysid, saasaa usoo wareejisanaysaa, waad joojinaysaa markii wixii aad rabtid uu kusoo gaaro shaygii markaad tisrax.
Waa kana Qatar Fashionka, maasha Allah, shirkadeena Opulence Empire mujeedido. Wow, wallaahi billaahi, wallaahi alaabta Hollywoodka waa Hollywoodka. Odayay faraatiya usoo qaada, laakiin mala ekaanayo fartiisa, eber waa eber. Mujeeda Qatar, mujeeda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okyaalihiina waa kaasaa. Wow.
Abay, skin carekeena, face carekeena, horta kan waxaa waaye waa face wash midkaas. Hadhowna codan kuusoo duubaya. Kanna waa night cream, waa midkaa ugu jeclahay. Kanna waa day cream. Kanaa wejiga ku dhaqanaysaa first habeenkii, waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajistid si yaroo gentle ah, waxaad marsanaysaa midkaas oo wejiga bakteeriyada ka ilaalinaya iyo maarata anti aging waa ku jiraa. Kana waa daykii oo maalintii dhasta iyo wuxuu kaa qabanaya waxyaalaha wejiga kusoo dhacay. Kana ugu muhiimsan waa eye creamkii indhaha hoostooda la marinayay. Indhahaagana wuxuu u diidayaa in maaragtay uu wrinkle galo. Wuxuu kaa qaadayaa dhafarkii iyo daalka. Haddaa qof akhris badanaa tahay, qur'aan akhrisa waa ku arki mar walba. Wuxuu save garaynayaa wixii daanka loogu talagalay isha hoostooda lama marin karo. Productigeena, abay, waa dabiici. Waxaa loogu talagalay, buug baa la socota, 90 habeen baa loogu talagalay. Natiijo dhab inaad ka gaartid. Wax kiimika ma, waa natural. Ragga iyo haweenka fair baanu sameynay, ma kala dhacaan, laakiin special haweenka waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan shaambooyinka madaxooda ay ku mayrayaan. Waxaa jira maadooyin lagu daro si ay u save garayso maaragtay productiga, laakiin annagu waa ka bixinay. Waxaan dhihi karnaa 100% good quality waaye. Waa midda keliya aan ugu dhiiranayno u leenahay anagu lacagtaada celisa haddaa ka heli weyda shaambadan. Rag iyo dumarba, wiilashana waa kuwan shaambooyinkoodii. Marka shaqada socoto waaye bisha Rabadaan, ma fiicna hadallada dheerdheer. Intana sadkii baa ku jira, ma raba inaan furo. Waxaan furi doonaa markaan u tago gabadhii oo orgaraysatay. Waxaan dhihi karaa waa gabar maaragtay nafteeda iyo facekeeda jecel. Yes, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho qurux badan. Waxay tiri waxaan $10 ku gatay iyo
Company productyadiisa aad iyo aad u badan yihiin, haddana goojada waxay noqotay midii number one u qaadatay xaq caafimaad aana annaga dhan nagu soo dhiirigelisay. Maasha Allah, goojada waxaan isticmaalay adida muddo 3 sano laga joogo. Walaalo ayaan ka iibsaday. Waxaa ii suurta gashay kadib inay maaragtay markii aan maaragtay aad iyo aad uga caafimaaday xagga familykeyna iyo xagga aniga laftirkeygaba, waxaa ii suurta gashay inaan kusoo dhiirado kambanigaana kamid noqdo. Kambanigan marka maxaa la dhahaa, muxuu qabtaa? Kambanigan waa kambani 200 iyo dhowr wadan ka shaqeeyo, haddana kuu suurtagelinayo adoo gurigaada joogto inaad dhaqaale ka sameyso. Wuxuu ka shaqeeyaa, waxaa la yidhahdaa stay home, maaragtay in adoo gurigaa joogto dhaqaale sameyso. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidii aad dhaqaale uga sameyn lahayd adoo comfortable, sida aniga gurigayga joogo, sida walaalo gurigeeda joogto, wadamo kala duwan joogno, ilaa wadanka hooyo la jooga. Adoo gurigaada joogto sidee dhaqaale uga sameyn kartaa? Haddana waxaa idin gelayaa dhowr iyo tobanka nuuc ee dhaqaale uga sameyn karto.
Way soo baxday dumarka shaambooyinkiisa mar way soo baxday. Marka awal horta raggaan isticmaali jirnay, ragay dumarba way isticmaali karaan, tanba way isticmaali karaan. Tanba aniga wiilasheeda waan isticmaalaa. Saan tan u gaday, sana xabadan ugu horreey, kadib dibdanba taa waana dalbanin. Tan dumarka unba isticmaalaa kulliga anagoo dhan baan ka wada helay. Wela isticmaalaan wiilasheeda, anigana waa isticmaalaa, maasha Allah. Marka ta dumarka saasay u taalaa, ta raggana saasay u taalaa. Marka maxay tahay shaambadan iyo maxaa laga sameeyey? Shaambada magaceeda waxaa la Bosh. Tan waa tii oo after shaambada weeyaan, tanna waa tii shaambada. Shaambada maxay tahay iyo maxaa laga sameeyey? Kolley shaambada again waxaa ku jira geedkii hadda aan ka hadlayay ee Fountain of Life laga sameeyey ee ahaa Norwegian spruce tree. Geedkaasaa ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana shaambo, waana saabuun. Sidii saabuuntana u isticmaali kartaa, sidii shaambadana u isticmaali kartaa. Maxay u tartaa madaxa iyo maxay yani caawisaa?
Wax badan bay u tartaa madaxa iyo timaha iyo qofka bini'aadam.
Waxaan rabaa inaan la share garay, maasha Allah, free giftigi katiinada aan ku guuleystay waa tanaha, maasha Allah, so beautiful. Tasaa maaragtay kambaniga waa iisoo diray, waa ii timaaday. Marka taasaan rabaa inaan idinla share garay. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay, gold color, so cute, maasha Allah. Aragtay walaalahay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Taasaan rabaa inaan idinla share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah. Waa idin salaamay, waa maaragtay noo sii wada walaashay Hodan Ifraax, sidoo kaleeto waa ku salaamay dhammaan. Ramadaan mubaarak inta martida, inta gabdhaheena oo dhan ku jiraan, wiilasheena, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, maasha Allah, noo wada walaashay.
Meel baad iska dhigaysaa. Waa kaasaa, waa maxay fashionka bilowgiisii. Maxaa la jiray, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa katiinkaas. Waxaa kaleeto boorsooyinkii, boorsadii oo feri feri ah, boorsooyinkii ood ku helaysid markaad soo gasho bonuska lagu siinaayo oo maaragtay lagu siiyo haddaad kusoo gasho meesha ugu sarreysa iyo haddaad kusoo gasho meesha dhexaba, waxaa lagu siinayaa bonus. Bonuska markii lagu siiyo, haddaad rabtid waad aruursanaysaa. Markaad dad kale keentoo kale waad aruursanaysaa. Kabacdi bonuskaaga markuu ku bato ayaa lacagta alaabtaas lagu siinayaa. Shilin laygama gadin. Boorsooyinka waa boorsooyin leather ah oo aad iyo aad maaragtay u qaalisan oo u maxaa la jiray u maaragtay una maaragtay quality leh oo aad iyo aad culayska aad yaabaysid oo.
Waa maadada iyaduna dadka halkan madoobaadaan dhafarka ama harka ku yeesha madmadowga waxaa loogu talagalay. Isagaad bushgaraynaysaa farteenaa dhexe oo faraha ugu nugul ama ugu jilicsan ayaad marinaysaa, sidaasaad u marinaysaa. Haddii kaleba isaga markaad soo tuujiso, sida aad soo bushgarayso, saasaad u marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, annagana wax badan noo taray, ummad badanna ka faa'iidaysatay. Marka walaalahayga maanta jaaniska u hayla ee halkan nagala qayb qaadanaya, martida noo ahaw, ha moogaanina iyadana waa skin carekii. Sidaasuu isagu inoogu dhamaystiran yahay. Talow maxaa inoo hadhay? Waa maadada, waa dawacaday, toothpaste. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maadadii uu ka samaysnaa creamkii nightku ama habeen. Walaashay iminkaa Sahri ka dhawaajisay goojada dabiiciga ah. Sida runtii lug aan ka kufay 8 sano ka hor ayaa 2020kii bishii afraad igu soo kacdoontay lugta jilibka oo seeda hoose waxay noqotay, cadkuna aad ii burburay. Anigoo qof miisaanle ah ayaa waxaa dhacday inay isoo kacdoonto. Deetana waxay noqotay in lay garbagalayo ilaa laba qof aan cuskado. Xamaamka waa gaari kari waayo, xamaamka oo qolka roomka iigu dhex yaalla hurdada waa gaari kari waayo in lay caawiyo. Xataa waxaan qaatay birtii lagu dhutiyeeyey. Markaan dhutiyayey anigoo miisaanlana waxay noqotay inay lugtii kale ii dhitiso, dhabarkiina i xanuuno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqti waqtiyada ka mid a anigoo sidaas ah ayay walaasheen Roodo Cilmi, Allaha ka jasaa'isiiye, ay soo dhigtay Facebooka goojadan dabiiciga ay walaasheen hadda inoo sharaxaysay. Alxamdulilah.
Inaan idinla wadaago haddaba goojada dabiiciga ah waa Fountain of Life. Waa tan goojadii, xaggana waan ku haya, halkana waan ku hayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aniga nagababa dhamaato. Goojada dabiiciga ah Fountain of Life baa la dhahaa. Waxaa laga sameeyey geed laga tuujiye geed ka baxa Norway, Norwegian spruce tree la dhaho, oo Norway ka baxa, waqooyiga Norway. Markii khubro caafimaad baadhay ee muddo badan la baadhayay, waxaa la ogaaday inuu saddex maado uu kaga duwaya dhirta kale. Saddexda maado maxay tahay marka? Inuu yahay, maxay haytay, difaacaga uu kor u qaadayo, suntana uu jirka ka saaraayo. Inuu, maxay haytay, uu yahay free disease oo uu maaragtay ugu dambaysa uu free disease yahay, oo maaragtay uu diseaseka jirkaaga o dhan uu ka saaraayo, difacaagana uu kor u qaadayo. Inuu maaragtay uu saddexdaa uu kaga duway, saddex maado dhirta uu kaga duwan yahay. Markaa bararka jirka gala uu ka saaraa, sunta jirka uu ka saaraa. Maxay haytay, ayay khubradii caafimaadka baadheen ayay ogaadeen.
Hurdo wax la yidhaahdo waxaad moodaysay qof alxamdulilah dab ka baxaya, dab laga baktiyey. Ilaahay baa abaalkaa.
Aanu ugu mahadinaynaa mar walba mahadda iskale noo soo saaray iyo kambanigeenna qaaliga ah ee noo soo saaray Opulence Global. Alxamdulilah, sidii baan u isticmaalayay. 4 habeen markaan joogay, lugtii i bararsanayd iyo qofkaygii la qaadayay, la jiidayay iyo qofkaygii dhitiyaysay midna layguma arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 1000 jeer mar kastoon sujuudda ku jiraba waan ugu duceeyaa Ilaahay mahaddaas kambanigaas iyo Roodo Cilmi iyo inta maanta garatay ee ku dhex jirta iyo inta isticmaasha iyo intaan nuugu yeedhayna. Waxaanu leenahay kaaleyna la garto. Alxamdulilah, markaan arkay inay caafimaadkaa tahay, waan ku noqday Raxmo Muuse. Xabad saddexaad baan kasoo iibsaday. Maalintaasay igu tiri, "Please walaalo, wixii aad ka aragtay feedback ma ii samayn kartaa?" Haa baan ku iri. Habeenkii xaflad ay qabatay way iga soo martigelisay, way soo casuumtay.
Caafimaad bay tartaa, maasha Allah tabaaraka. Dad badan baa ku caafimaaday oo maxay tihi meel walba maaragtay ka cabanaya. Waxaan idhaa, "Habar yar, bal maanta maxay tihi, habar maanta waa la sharaxaya, sidanoo kale loo sharaxayay. Habar yar, ma samaynaysaa?" bay ku tiri, "Oo Zoomka ma soo dejisanaysaa oo ma soo gelaysaa oo ma maaragtay ma dhegaysanaysaa?" Haa baan ku dhaha, "Habar yar, waan soo gelayaa ee maxay tihi Zoomka soo dejisanayaa." Waan soo dejisay anigoo raba inaan goojadan ogaado caafimaadka laga helayo. Taasuuman anigu markaa aan u rajo weynaa inaan maaragtay eego. Waxaa dhacay markaa inaan si degdega aan markiiba Zoomka usoo degsaday. Ilaahay subxaana wa tacaalaana aan galay oo Ilaahay maaragtay uu ila kulmiyey dadkii markaa ka hadlayay goojada dabiiciga ah iyo waxay qabanayso. Dad fara badan baa soo galay maalinta hablaha sharaxaya, Ifraax ka mid tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa dhacay markaa inay dad badani soo galeen oo goojadan dabiiciga ah ee maaragtay Fountain of Life isticmaalay, oo qof waliba halkuu ka cabanayay, maasha Allah tabaarakallah, qof waliba leeyahay wax cabasho meeshii aan ka cabanayay baan ku caafimaaday. Qaar yidhi fadhigaanu ku tukan jiray, weliba rag ahaa markaas.
Haddaa rabtid markaa labisanaysid xijaabkaaga burbur yaroo maaragtay waxaa ka dhigi kartaa oo meel dheer oo degan. Runtii aada ooga helay. Sunglasseskana qeyb buu ka yahay qof walba oo bilaadan ah inuu maaragtay indhihii sunglasses xirto. Run ahaantii waa ka helay. Martidayda iyo dadka i daawan doonana waxaa u malayn doonaa inay dhihi doonaan, "War waxaan ayaan dheeman ay leedahay waa free, real miyaa mise run waaye?" Marka waxaa inii sharixi doonaa gabdhaha. Runtii waa ka helay sunglasseska, waa iska xaraga jeclahay. Haddana waxaaga wax lagugu dar. Meeshan waxaa ii yaalla wallet oo brand name ah oo weliba Feeri baa ii yaalla. Wataas waa Feeri. Feeri micnihiisa haddaan dul istaagana, waxaa xirta dadka rooga cas loo fidiyo ama dadka lacagleyda. Waxaan dhihi karaa run ahaantii annagu qayb baa ka noqonay. Waxaan nahay dad Muslin ah, iimaankeenna annaga roog cas noo fidiyey. Haddana kambanigayga feer buu sameeyey, wuxuuna siiyey maaragtay free ahaan.